Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalii wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna, walxamdu lilaahi cala kuli xaalin, wanacuudu billahi min xaali ahli annaar, aamiin. Allah bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waa barnaamijkeenii xadiidka maanta, xadiidulyowm, waa xalqadii shanaad weeye. Allana waxaan weydiisanayaa inuu dhammaanteed inooga dhigo mid miisaanka xasanaadka ay malaa'igta inoogu qorto. Waa xadiid axaadiista ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee saxiixa ah ayaynu soo qaadan jirnay, si waxa weeye ay inoogu noqoto waxa weeye inaan ku camal falno xadiidka, ehelkiisana aan uga mid noqonno. Culammaduna waxay odhan jireen: icmal ilxadiida walow maratan takun min ahlihi. Xadiidka marba Allah ka dhige, marun ku camal fal si ehelkiisa aad uga mid noqoto. Taana waxay ula jeedaan waa min baabi taxdiid, waa guubaabin weeye. Ee xadiidka waxaa la doonayaa inuu noloshaada galo, uu mar walbo waxa weeye noloshaada uu ka mid noqdo, aad mar walbo xadiidka aad dabaqdaa loo baahanya. Laakiin ugu yaraan mar inaad ku camal fasho waa un xadiidka unbaa lagugu jeclaysiinaya. Xadiidka maanta waxa weeye Bukhaari ayuu ku sugan yahay. Bukhaari wuxuu leeyahay: xadahanaa Muslim, xadahanaa Shucbata, xadahanaa Cabduraxmaan bn Asbahaaniy can Dhakwaan can Abi Saciidin radia allahu canhu. Xadiidka sanadkaas ayuu ku yimi. Wuxuu leeyahay nebiga alayhi, saxaabiga wuxuu leeyahay: ana annisa'a qulna lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam ijcal lana yowman. Dumarkiiba ayaa waxay la hadleen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhahday: Nebiga Ilaahayow, dee raggii waxa weye waqtigood intiisa badan ayagaa la qaadataa, inta badan ayagaa khayrkii wanaaggaaga qaata, dee inaga maalin maalin inoo samey oo aad si gaara maalintaas aad inoo wacdiso, wixii khayra Alla uu ku dhex dhigay aan kaa qaadanno, aanu kaa gadoonno. Deedna nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu u sameeyey. Deedna wacdigii wayuu u bilaabay. Markuu wacdigii u dhameeyey ayaa waxa weeye gabar gabdhaha ka mid ay saxaabiyaadka ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal bay weydiisay. Waxay tiri, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cafwan, wacdigii nebigu uu jeediyey waxaa ka mid ahaa nebigu inuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin maata laha halaathatu min alwalad kaanuu xijaaban min annaar. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: gabadhi saddex ka mid ay ubadkay dhashay kama saqiiraan iyagoo aan qaan gaarin, ilaa waxay u noqonayaan ceelalyo ayay uga noqonayaan naarta, oo macnaha xijaab bay uga noqonayaan naarta, jannadana ceelyo ayay uga noqonayaanoo jannadana inay gasho ayay sabab u noqonayaan wey. Marka gabar baa waxay tiri ka mid ahay dumarka wanaagsan ee saxaabiyaadka ah: wathnaani, rasuulka Ilaahay oo labana bal ka war, gabadhii saddex u dhimato nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ay u saqiiraan inay jannada ku gelayso. Marka saxaabiyaadkii gabar ka mid ah waxay tiri: rasuulka Ilaahay oo labana ka war, gabadhii laba carruuray u saqiiraan iyagana bal ka war, inan iyo inanba ama wiil iyo gabarhba. Nebigu wuxuu yidhi: wathnaan, labadana waa la mid buu yidhi nebiga sal alay slam, oo gabadhii waxa weeye ay u saqiiraan laba hablood, laba inan, wiil iyo inan, waxa weeye waxay sabab u noqonayaan in jannada waalidkooda ay galaan. Marka waxay ka dhigan tahay halkaasi jaanis baa uga soo baxay hooyooyinka waxa weye ubadka ee ka saqiiraan, ama laga yaabo iyagoo inay umul raacaan oo sidaas waxa weeye ay ku godgalaan labadoodaba. Waxa weeye bishaaradaas ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu ku yimi Bukhaari ayuu ku yimi. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa isla Bukhaari ku timi min xadiidi Abi Hurayra: saddexdaa ubaday geeriyoonaya ama saqiiraya ama labadaa ubaday saqiiraya, shardi waxa ahaa markii ubadkooda ay u shafaacad qaadayaan lam yablugu alxintha, inaanay noqon kuwa gaaray qaangaarka. Xinhiga waa dembiga, kuwa dembi gaaray, macnaa kuwa dembi laga qoray aan ahayno weli saqiira weeye. Riwaayadan kale ayaynu ku soo xiraynay min xadiidi Abi Hurayra, Bukhaari ayaa soo saaray. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yamuutu almuslimu halaathatu min alwalad fayalija annaar. Qof muslima ma jiro, xataa aabbihi baa soo gelaya, qof muslim ma jiro oo saddex ubad ay ka saqiirayaan oo deedna naar gelaya. Bimacnaa saddexdaa ubad ee ka saqiiray waxay sabab noqonayaan in jannadii waalidkooda uu galo ay galaan ayay sabab noqonayaa weeyaan. Marka Allah inagu anfaco. Wasali allaahuma wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi